Shuruucda isgaadhsiintu in xaggan xal looga gaadho, wax lagu wada socon karo oo qayb laga wada yahay private ahaan iyo publicba, runtii ay ka soo bixi doonaan. Rajo badanna aan ka qabo, waayo mas-uuliyiinta runtii wasaaradaha hadda jooga oo faham badan u leh tiknolojiyadan iyo maaragtay qaabka runtii ay u shaqayn karaan public iyo privateba. Waayo runtii cidda joogta publicu haddii ayna kula fahmayn waxa aad private ku hayso, maadaama oo privatekeeni uu ka koray systemkeenii dawliga ahaa, si la isugu wadana runtii ay ugu baahan tahay in la dejiyo qaabkii labadaas systemba ay ku shaqayn lahaayeen. Aad baan ugu faraxsanahay in shirkan oo kale aynu qabanno, siduu wasiirka iyo agaasimuhuba soo saareenna insha Allah ay midho dhal noqon doono oo laga soo saaro qodobo iyo shuruuc lagu hago isgaarsiinta Somaliland. Markaan intaa taa kaga baxo, haddii aan usoo noqdo shirkadayda, in waddanka ay ka qayb qaadato horumarkiisa iyo la tartanka dunida, runtii waxaa tusaale ugu filan tacabka badan iyo adduunka badan inaynu gelinay inaanu xadhig fiber optic-ga soo dhigno inta u badan Somalilandna goboladeeda uu hadda ka shaqaynayo. Su-aasha keliya isweydiinta le waxay tahay, maaragtay isgacanqabsiga iyo wada shaqayntu runtii waa horumar baa lagu gaadhaa, xaggayse wax ka qaldan yihiin ee runtii shirkadahan isgaadhsiintu iska fahmi lahayn? Waxaa jawaab u ah oo aan qabaa qodobada aan rajaynaya inay shirkan ka soo baxaan, oo ah intii ganacsado kale uu tacab badan gelin lahaa ama uu adduun badan ku lumin lahaa soo dhigid xadhig iyo maaragtay runtii inta badan mashquulka layskaga dhigay in fiber iyo waxyaalo kale lasoo dhigo, qofka soo dhigay baa lala shaqaysan karaa oo laga qaadan karaa oo runtii waddanka horumar lala gaarsiin karaa. Tartanka suuqu waa xor. Waxa weeyaan waxaan aad u jecelahay inaan dul istaago kelmado in badan soo noqnoqda oo ah in fiber opticu meel uu ku xidhan yahay. Runtii wuxuu maray hab sharci oo dawliya oo baarlamaanka ayaa matala maaragtay dadweynaha inta kale, oo runtii waxay ka dhigan tahay in si saxa oo sharci ah, loobinku waa gaar, waa la wada tartamaa dunida, si kastaa loo tartamaa, doorashooyin iyo ganacsi iyo tartan badan baa la galaa, se waa lagu kala guulaystaa. Qofka guulaysta waxa wuxuu mudan yahay in lala garab galo oo runtii lala shaqeeyo. Wixii laga annaga ay naga mudan yihiin inta kalena la fiilka nagula jirtaan runtii diyaar baanuna. Markaan taa intaa kaga baxo, shirkadaydu mar walba waxay diyaar u tahay in dunida wixii ka soo baxa ee horumara ee technology-ga la faca inaanu keenno 5G-ga, oo runtii iminka dunida aan lagaba howlgelin ku jira tijaabadii gacantaanu ku hayna. Waxaanu jecelahay inaanu tartanka dunida dadka aanu ka qayb gelino, Somaliland ay ka mid noqoto waddamada ugu horreeya laga howlgeliyo 5G-ga. Waxaan runtii doonayaa oo kale inaan taabto shirkadda Somcable. Waxa weeyaan shaqaalo badan oo shaqaalo abuura oo dhinac walba leh oo dhalinyarta soo kacaysa ICT-ga maanta aynu ka hadlayna aqoonta u leh ayay gobol kasta, degmo kasta iyo meel kastay tagtaba ka howlgelisaa, oo runtii aanu jecelahay inaanu dowladda iyo dadkaba kaga qayb qaadano, inaanu ka faa'iidaysano dhalinyartii soo baxday, dhiirigelino, hadday aqoon tahay, hadday maaragtay shaqaalaysiin tahay iyo hadday horumarka kale ee teknolojiyada waddamada kale ee haystaan ee inagu horreeyaba tahay. Aan u soo dhawaado maadaama waqtigu kooban yahay. Waxa weeyaan waxaan hambalyo u dirayaa wasiirka isgaadhsiinta iyo wasiirka maaliyadda oo runtii noo abuuray platformkii wax laysku weydiin lahaa, wax laysku odhan lahaa, wax lagu wada qabsan lahaa. Waxaanan jecelahay sidaa maanta uu u eeg yahay ee uu u qurux badan yahay hadallada xaggan aynu ka leenahay ay quruxda u leeyihiin, waxaa ka soo baxaana inay quruxda iyo wanaagga iyo wada qabsiga yeeshaan. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noogu soo booqateen xaruntii Somcable iyoso. Waxaan ugu talagalnay adeegyo dheeraada annagu xagga ku bixinaynaa. Internetkii shacabka waan u jebinay, MiFi-gii gacanta discount wanaagsan baan u samaynay oo $15 ay bishii ku shubanayaan. Waxaan odhan karaa magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah koobka shaaxa uu ka jaban yahay internetkaygu. Shirkad ahaan Somcable ahaan shacabka ayaan ugu talagalnay, hadday noqoto qaybihii kala duwanaa, adeegii fiberkii ugu awoodda badnaa iyo sidoo kale kii guryuhuba waa noo diyaar. Carwada qayb baan ka nahay softwareada. Sidoo kale Somcable waa shirkad ku caana iyo Labaduba inay teknolojiyadda ka qayb qaataan. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad nooga soo qayb gasheen.